Andarow, jacaylka Hoodo dhibaato badan baan u maray. Ciyaaj baa la yidhi inta la geeya ninkan uu waalan yahay. Waali baa layga soo qaaday.
Cilaaj lagu geeyey.
Markaasaa cilaaj la geeyey. Eeg, waxaan adduunyo waa la helaa, laakiin qofku jecel iyo qof aad jeceshahay dee ma helisid. Maanta dee shalay haddii Hoodo dee aan anigu jeclaa, maantana alxamdulilah waan haystaa, iyaduna way jeceshahay. Maalinta biritoole meherkaynu meherkan aan meherkayaga annaga iyo Hoodo wuxuu ka dhici doonaa magaalada Hargeysa haddii Ilaahay nafta inoo daayo insha Allah.
Waa mid ka mid a shakhsiyaadka Soomaali dhexdeeda looga calaamadiyey sumadda jacaylka Boodhari dabadii. Waxa uu ahaa daayar ku dhex jira hayaanka waxbarasho iyo heerarka hoose ee kubadda cagta, oo markaasi loo arkayay mid lahaa mustaqbal kubadeed ee hoor sare ah iyo mid waxbarasho labadaba. Balse mar keliya ayay wax walba isbedeleen markii uu jacayl daran u qaaday inaabtidii Ruma oo markaasi gurigooda ku noolayd, si ay jaamacad u dhigatana uga timi magaalo kale, gurigoodana sidaas ugu soo biirtay. Ninka aynu ka hadlaynaa waa Xamse Ibraahim Jaamac, Xamse Jacayl, oo sidoo kalena loo yaqaano saqiirkii la sana seeray jacaylka. Muddo 5 sano ah ayuu soo maray nolol adag oo rafaar iyo walbahaar jacayl ah. Inanta uu jeclaaday oo lagu magacaabo Hoodo darteed waxa uu galay jeel iyo xabsi marar badan. Waxaa la geeyey goobaha cilaajyada iyo goobaha lagu dabiibo dadka dhimarka ka xanuunsan, iyadoo loo malaynayo inuu xanuunsan yahay isagoo caafimaad qaba. Balse naftiisa iyo qalbigiisa waxa bedelay jacayl oo keliya. Intii uu ku dhex jiray mawjadaha jacaylka, waxa uu ka hadhay waxbarashadii, waxay kala irdhoobeen saaxiibadii, waxay culoobeen qaar ka mida qoyskiisa, xataa waxauu iska dhex waayey xirfadii ciyaarista kubadda cagta oo uu ahaa mid aada ugu wanaagsan. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee laga guntay Xamse waxaa ka mid ah in marar badan waagu ugu baryay isagoo jiifay ridda ama albaabka laga galo guriga ay deganayd jacaylkiisa Hoodo. Intaasoo keliya ma aha, qoyska Xamse xataa waxay ka dhoofiyeen dalka si qalbigiisa u dego jacaylka hayo oo markaasi ay u arkayeen waalina uu uga soo kabto. Balse dhimbiilaha jacaylka heesta darteed waxauu noqday qof aan dhaafi karin Hargeysa iyo barada ay ku nooshahay lamaantiisa iyo inanta qalbigiisu raacay waa Hoode. Waxaana mar keliya lagu dhex arkay isagoo Hargeysa jooga. 5 sano iyo dheeraad kadib, Xamse iyo jacaylkiisu waa ay guulaysteen. Dhib kasta uu soo marayna hadda waa mid faraxsan oo dhoola caddaynaya. Maalinta berri oo Axadana waxa uu meherkiisa ka dhacayaa magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Andarow, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aan in badan sugayey, waa maalin aan odhan maalin maalmihii kale iga duwan ee murugada ahayd ee dee dhibaatadii iyo wixii aan soo maray. Dee nin ragunbaa jab loo yaqaano soma, ninka raggunbaa jabka soo mara. Dee maanta waa maalin aan in badan sugayey, in badanna rajaynayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabagabaan taaganahay, waan guulaystay. Horta maanta waxay ka maqan ma jiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay bay mahad sugnaatay. Maalinta biritoole meherkaynu meherkan aan meherkayaga annaga iyo Hoodo wuxuu ka dhici doonaa magaalada Hargeysa haddii Ilaahay nafta inoo daayo insha Allah. Dee in badan waad ogeyd sheekadeeda, waa lala socday, baraha bulshada way taallay, meel walba way taallay. Waxaana dee wax yar ma ahayna, waa 5 sano, waa 5 years.
Waay.
2025-kii bay ku jirnaa, 2021-na waa soo bilaabantay.
Waay.
Shantaa sanaa u dhexaysa.
Waay.
Sooma shantaa sano ayaan dee dhabarka u dhigtay. Horta dad badan ba haystay dee qof waalan inaan ahay oo waali iga soo qaadayey. Dee maanta waxaygu waali mahayna, dee jacayl bay ahaayeen soo maa.
Waay.
Jacaylkiina dee maanta wadigan arkaya dee uu guulaystay.
Waa guulaystay. Xamsena wuu faraxsan yahay.
Xamsena wuu faraxsan yahay.
Waay.
Horta aniga kubaddii waan ka hadhay, dhalinyaradii waan ka hadhay, waxbarashadii waan ka hadhay, waad ogeyd oo waa tii dee aynu wada soconay. Waddanka waan ka tegey, adigu sanad baan ka maqnaa waddanka. Dhibaatadaas oo dhan iyo waxaas oo dhan ogaadee ayaa laslaa moogta si ninkan usoo kabto ama isku soo bedelo ama dee sheeko dhoof, dee dhoof. Marka dee ani dhoof iyo waxaas ima muuqdaane, dee Hoodun bay muuqata soo maa. Muhiimadeydu waa Hoodun.
Hoodaad soo noqotay.
Hoodun baan usoo noqday. Eeg, waxaan adduunyo waa la helaa, laakiin qofku jecel iyo qof aad jeceshahay dee ma helisid.
Waay.
Maanta dee shalay haddii Hoodo dee aan anigu jeclaa, maantana alxamdulilah waan haystaa, iyaduna way jeceshahay. Dee waxaasoo dhanna waxa ay halkaas ku soo gaadhay, intaasoo dhan aan dee usoo dadaalayo, intaasoo dhan timeka iyo waqtigaasoo dhan ugu soo hurayay, waxay maruun dee inay jeclaato aan haddii dhoof noqoto usoo burburinayey oo aan dee anaan ka fikerin britole mustaqbalkayga wax kale, banyada wax walba u sameynayay.
Bal way ka waran Xamsow, waqtigii lagu xidhay ee jeelkaad gashay, waqtigii cilaajka lagu geeyey, bal iyada ka waran.
Andarow, jacaylka Hoodo dhibaato badan baan u maray. Ciyaaj baa la yidhi inta la geeya ninkan uu waalan yahay.
Waali baa layga soo qaaday.
Sicila joogay.
Markaasaa cilaaj la geeyey.
Waay.
Weli dee may gaadhin horta dhalinyarada maanta aad joogtaa taan gaadhida Heerkaa may gaadhin, mana gaadhi karaan dee.
Heerka may gaadhin. Waay.
Waa lay xidhay, jeel baa lay geeyey, xabsi caadiyaa lay geeyey, jeelka weyne Hargeysa lay geeyey, saliyo badan oo Hargeysa ka mid ah, sida saldhigga dhexe, saldhigga Macalin Haaruun, adigu 100, saldhigga Iftin, 100 saldhig baa lay geeyey. Intaasoo dhan maxaa la ii xidhayey? Waxaa la ii xidhayey hoodaha ka hadho, laakiin suurtagal ma noqonayso.
Hoodaha ka
Hoodo in badan ayaan xaafadooda hortooda seexday si aan dee u arko subaxii inay soo toosto oo aan dee ula hadlo, aan jaanis u helo, dee aan ku idhaahdo dee si aan ula hadlo kale.
Gurigooda hortooda seexatay.
Guriga hortooda seexday oo in badan buu waagii igu baryay, seexasho maaha macna.
Ugu dambeyn waad faraxsan tahay.
Ugu dambeynta anigan maanta ka mid dhaliyey. Waxaan intaas oo dhan dee usoo rafaadayey, usoo silcayey, waqtiga iyo rafaadka iyo timeka iyo 5 sano. Halkanna dee ma garanaysaa horta dhalinyaradan iminka taagan ama dhalinyaradan waqtiga xaadirkan joogta, horta dhalinyaradu way kala wanaagsan yihiin, wayna kala fiican yihiin, soo maaha? Horta ninkii ugu wanaagsanaa uguna wanaagsanaa noloshaydu dee aan odhan karo maanta dee nin aan abaal u hayo ama odhan karo dee ninkaas waa nin rageed, waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar weeye. Kowdhe waqti badan iyo time badan iyo wuu ii huray, isagoo dee howlihiisa iyo arrimihiisa kale dee ay cusleeyeen. Ninkaana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa mahadsan saaxiib, waa kaa qaaday. Guuleyso adiga, hooda guuleysta.
Dadka Xamse yaqaana iyo saaxiibadii waxay ugu yeedheen aabbihii samirka iyo jacaylka, waxaana ay sidoo kale u calaamadiyeen inuu yahay aabbaha jacaylka ee Soomaalida dhexdeeda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.